Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo ka qaybgalaysa shir degdega oo waddamada Carabtu ay ka yeelanayaan weerarada kaga imaanaya dhinaca dalka Iiraan iyo sidii ay jawaab midaysan uga bixin lahaayeen, xilli madaxda Khaliijku ay sheegayaan in dulqaadkii uu ka dhammaaday markani dhankooda. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo doonaya inuu ka faa'iidaystay inta dunidu ay ku mashquulsan tahay dagaalka Bariga Dhexe si uu kaga dhabeeyo damaciisa badda, isagoo ciidankii ugu badnaa daabulaya. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka holcaya Bariga Dhexe, dowladda Iiraan oo sheegtay inay qabatay maxaabiis ciidamo Maraykanaha, kuwo kalena ay qaarajisay, halka sidoo kale xaalad adag ay wajahayso magaalada caasimadda u ah Iiraan ee Tehraan, halkaas oo saliid ay dusha uga soo da'ayso kadib markii la duqeeyey xarumaha kaydka shidaalka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cero oo isku shaandhayn ku samaynaya xukuumaddiisa, isagoo shaqada ka cayrinaya wasiiradii ugu badnaa, iyo shacabka magaalada Muqdisho oo taageero u muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani wajahaya cadaadis siyaasadeed oo adag, kaasoo kaga imaanaya dhinacyada mucaaridka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan shir deg deg ah oo ururka Jaamacadda Carabtu ay ka yeelanayaan dagaalka ka holcaya Bariga Dhexe ee ka dhashay weerarkii ay Sabtidii hore Maraykanka iyo Israa'il ku qaadeen dalka Iiraan. Kulankan oo heer wasiira arrimo dibadeeda ayaa waxaa codsaday dalalka Carbeed ee uu sida ba'an u saameeyey dagaalka, sida Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Kuweyt. Wasiirada dalalka Jaamacadda Carabta ee kulmaya ayaa sidoo kale diiradda saari doona saamaynta dagaalkan ee waddamada Bariga Dhexe, gaar ahaana duqaymaha isdabajoogga ee ay Iiraan ku hayso dalalka Khaliijka ee xulifada la aha Maraykanka. Sidoo kale waxaa la filayaa in wasiiradu ay soo saaraan bayaan adag oo ay ku caddaynayaan mowqifkooda ku aadan xaaladda cakiran ee gobolka Bariga Dhexe waqtigani, oo ay sheegayaan waddamada Carbeed ee ay gaareen duqaymaha Iiraan inuu ka dhammaaday dulqaadkii, jawaabna ay bixinayaan. Inkastoo Soomaaliya ay xubin ka tahay ururka Jaamacadda Carabta, haddana weli ma aanay soo gaarin weerarada dhanka hawada ee dowladda Iiraan ay ku beegsanayso waddamada xulifada la ah Maraykanka ee ku yaala gobolka, iyadoo beegsatay inta badan dalalka Khaliijka Carabta sida Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Kuweyt. Horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhanka teleefoonka kula hadlay Boqor Cabdalla Al Xusein, boqorka Urdun, iyo Sheekh Tamiim bin Moxamed Al Tani, amiirka dalka Qatar, ayaa si adag u dhaleeceeyey weerarada Iiraan ee dalalkaasi ka dhanka ah, maadaama ay geysteen khasaare baaxad leh. Madaxweynaha ayaa sidoo kale duqaymaha Iiraan ee dalalkani ku tilmaamay kuwa gardarraa, isagoo adkeeyey mowqifka adag ee Soomaaliya kuna aadan garab istaagga dowladaha Qatar iyo Boqortooyada Urdun. Wadahadalka hogaamiyaasha waxaa si qoto dheer looga hadli doonaa xaaladda gobolka.
Xiisadaha iyo iska hornimaadyada milatari ee Bariga Dhexe. Waxaa kale oo ay muujiyeen muhiimadda ay leedahay dejinta xaaladda, yaraynta xiisadaha iyo xoojinta dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu ilaalinaya amniga iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Shirkan ayaa sidoo kale la iskula soo qaadi doonaa sidii wadamada Carbeed ee xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabtu ay u difaacan lahaayeen madax bannaanidooda iyo sharafkooda kadib weerarada isdabajoogga ah ee kaga imaanaya dhinaca dalka Iiraan, kuwaasoo loo adeegsanayo gantaalada balastiga, kuwa kuruuska iyo diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee Shaahid. Habeen ka hor markii uu madaxweynaha dalka Iiraan shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay joojisay hadda kadib weeraradii ka dhanka ahaa wadamada Khaliijka Carabta, saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkay weeraro mawjado cusuba oo Iiraan ay ku ekaysay dalalka Khaliijka Carabta sida Baxrayn, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Iskutagga Imaaraadka Carabta. Dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee xilligani ay samaynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya kuna garab istaagayso wadamada Khaliijka Carabta waxaa loo arkaa mid ku soo jiidi kara khatarta Iiraan, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ciidanka milatariga Iiraan ay sheegeen in ay burburiyeen saldhigyadii Maraykanka ee dalalka Khaliijka Carabta, hase yeeshee imika ay baadigoobayaan saldhigyo cusub iyo in ay beegsadaan danaha Maraykanka ee meelo kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si adag u muujisay garab istaagga dalalka Khaliijka Carabta oo weli duqaymo kala kulmaya dhinaca Iiraan kadib howlgalkii wadajirka ahaa ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dowladda waddanka Iiraan. Soomaaliya waxay caddaysay sida ay uga xun tahay dhibaatada ka taagan gobolka, waxayna garab istaagtay wadamada ay saameeyeen falalkani hubaysan, iyadoo ugu horreyn xustay taageerada buuxda ee ay siinayso Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Kuweyt, Urdun, Qatar iyo Sandaladda Cumaan, ayaa lagu yiri bayaan ay horay u soo saadhay dowladda. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Qaybaha hore ee wararka ayaynu ku guda jirnaa. Ciidamada federaalka ee waddanka Itoobiya ayaa lasoo sheegayaa inay aada ugu qulquleen saacadihii ugu dambeeyey agagaarka xaduudda waqooyi ee dalkaasi, xilli ololaha ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ku doonaya marin ku yaalla biyaha Badda Cas uu kiciyey cabsi laga qabo dagaal hor leh oo dhabarjab ku noqda xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Warbixinada la helay waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqa milatari ee Itoobiya ay wakhtigani ka wado xaduudda Eritreya inuu yahay mid caqliga ka baxsan, loona arki karo inuu yahay qorshaynta duulaan dhaba si ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu kaga faa'iidaysto inta lagu mashquulsan yahay dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka, Iiraan iyo Israa'il, si uu uga midho dhaliyo hadafkiisa ah in Itoobiya ay furato marin ku yaala biyaha Badda Cas. Kumanaan ka tirsan ciidamada federaalka Itoobiya oo wataha taangiyada dagaalka iyo madaafiicda culculus ayaa fariisimaa ka samaystay meel dhowr mayl u jirtaha kooxda fallaagada Tigreega, sida uu wariyey wargeyska Wall Street Journal, kadib iska hornimaadyo dib uga qarxay deegaanadaasi dhammaadka bishii Janaayo. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay fallaagada in ay jebiyeen heshiiskii nabadda ee jilicsanaa lana saxiixay 2022-dii, kaas oo soo afjaray dagaal sokeeye oo socday 2 sano, kaasoo lagu qiyaasay inay ku dhinteen ilaa 600,000 oo qof. Isbeddel lama filaan ah oo ku yimid isbahaysiga gobolka, cutubyo ka tirsan ciidamada lugta ee dalka Eritreya oo ka walaacsan damaca badda ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lasoo sheegay inay ka gudbeen xaduudda si ay u xoojiyaan xoogaga Tigreega, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo ila dhanka milatariga oo uu soo xigtay wargeyska ka soo baxa Maraykanka ee Wall Street Journal. Waxaa jira calaamado muujinayaha inay dhowdahay in colaaddu ay dib u qaraxdo, ayuu yidhi Magnus Taylor, Oo ah falanqeeyo ka tirsan kooxda xasaradaha caalamiga ah ee International Crisis Group. 3dii sane ee lasoo dhaafay, Abiy Axmed oo ah ninka ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobelka ayaa si weyn u hadal hayay in luminta xeebtu ay tahay cadaalad darro taariikhiya oo u baahan in la saxa. Itoobiya ayaa lumisay xeebteedii dherarkeedu uu ahaa 1400 oo mayl, una dhigantaha 2250 kilomitir, sannadii 1993dii markii ay Eritreya ka go'day kadib dagaal xornimadoona oo socday sannado xiriir ah. "Muddo dheer ayaan ku jirnay xabsi juqraafiyadeed, tani ma ahan wax saxa," ayuu yidhi Abiy Axmed dhowaan, isagoo farta ku fiiqay dekadda Casab ee dalka Eritreya oo qiyaastii 30 mayl ama 50 kilomitir u jidha xaduudda Itoobiya. Waxa uuna intaasi ku daray in marin uhelidda baddu ay tahay furo muhiim u ah shacabka iyo dowladda Itoobiya. Inkastoo ra-iisul wasaaruhu uu bishii Maarso sheegay in Itoobiya aysan xabadda kaliya ku ridi doonin dariskeeda, haddana hadalladiisa waxaa wehliyey dhoolatusyo milatari oo xooggan. Dhoolatus dhowaan ka dhacay koonfurta Itoobiya waxaa lagu soo bandhigay boorar ay ku qoran yihiin in qaranku uusan sii ahaan doonin mid badla'aana, haddii aad jeceshihiin iyo haddii kaleba. Dabcan waxaana iminka si weyn looga digayaa in dhaqdhaqaaqyada cusub ee dowladda Itoobiya iyo milatarigeedu ay bilaabeen ay yihiin kuwii ugu dambeeyey Abiy Axmed uu doonayo in uu duulaan qaadaho si uu u furto dekadda Casab ee gudaha dalka Eritreya. Eritreya dhankeeda waxay kaga jawaabtay hanjabaadaha Addis Ababa in aanay dhiibi doonin dekadda Casab oo ka mida dhaxalka shacabka Eritreya ilaa qofka ugu dambeeya uu u dhimanayo daraaddeeda si aan loo qaadan. Weli waxaad si toosa inoogala socotaan muuqaalbaahiyaha Garaad TV. Iminkana aynu eegna wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe. Dagaalka u dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo dowladda Iiraan ayaa u muuqdaha mid sii xoogaysanaya, iyadoo marba marka ka dambaysaha weji cusub lagu arkaya xaaladda dagaalka. Dowladda Iiraan ayaa saacadihii ugu dambeeyey u isticmaashay weerarada ka dhanka ah gudaha Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee Qaliijka gantaallo cusub oo aan ahayn kuwii ay u isticmaalaysay maalmihii lasoo dhaafay dagaalkan. Dhinaca kale, Yahuudda iyo Maraykanku dhankooda waxay fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay duqaymo arxandarro ah oo ay ka geysteen magaalooyinka waaweyn ee Iiraan, iyagoo xitaa beegsaday kaabayaasha muhiimka ah ee rayidka. Haddase waxaynu eegaynaa marka hore hadal ka soo yeeray dowladda Iiraan oo la xidhiidha inay qabatay maxaabiis ciidamo Maraykana, qaar badanna ay qaarajisay. Warkani waxaa xaqiijiyey xoghayaha Golaha Ammaanka Qaranka ee dalka Iiraan, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay jireen warar isa soo tarayay oo sheegayay in ciidamo Maraykan ah sirqool loo dhigay xaduudda Iiraan iyo Ciraaq, iyagoo rabay in ay ka tallaabaan dhinaca xaduudda, howlgallana ay ka fuliyaan gudaha dalka Iiraan, iyagoo kaashanaya kooxaha Kurdida. Xoghayaha Golaha Amniga Qaranka ee dalka Iiraan, Cali Larijani, ayaa yidhi: "Waxaynu haynaa maxaabiisa dhowra, waxaan laynay askar badan oo Maraykan ah, laakiin sidii Maraykanka looga bartay way ka been sheegayaan oo marka wakhti uu ka soo wareego ayay doonayaan inay yidhaahdaan shilal bay ku dhinteen," sidaa uu Cali u sheegay warbaahinta dalka Iiraan. Magaalada Tixraan ee caasimadda u ah waddanka Iiraan haddii aynu eegnana, waxay wajahaysaa xaalad adag, iyadoo shidaal uu dusha sare kaga soo da'ayo kadib duqaymo culus oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen xarumaha kaydka shidaalka ee dalka Iiraan, taasoo keentay qaac iyo uuro aad u weyn oo qarisay hawada caasimadda dalka Iiraan. Wariye ka tirsan telefishinka CNN-ta ee Maraykanka kuna sugan magaalada Tixraan ayaa waxa uu sheegay in dusha sare ay saliid kaga soo da'ayso magaalada.
Iyadoo laga digay roob sumaysan oo ku di'i karaha dadka degan caasimadda Iiraan, kadib markii daruuro ay ka samaysmeen qaaca iyo uurada weerarka lagu qaaday xarumaha kaydka shidaalka. Weeraro cusub oo ay si wada jira u fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil ayaa lagu garaacay xarumaha kaydinta shidaalka iyo warshadaha sifaynta saliidda ee ku yaala caasimadda Iiraan ee Tixraan, taasoo sababtay dab weyn oo ka kacay qaybo ka mida magaalada. Weeraradani ayaa noqday kuwii ugu horreeyey ee si toos ah loogu beegsada xarumaha shidaalka ee Tixraan tan iyo markii uu qarxay dagaalka Bariga Dhexe. Warbaahinta caalamiga waxay sheegaysaa in qaraxyada iyo dabka ka dhashay duqaymaha ay si weyn uga muuqdaan magaalada, halka ciidamada Iiraan ay isku dayeen inay xakameeyaan xaaladda. Dad badan oo rayid ah ayaa sidoo kale lasoo sheegay inay waxyeela ka soo gaadhay weerarada ugu dambeeyey. Mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu hurinayo dagaal galaafan karaha gobolka, wuxuuna sheegay in Washington ay bixin doonto qiimaha dagaalka ay wado, isagoo sidoo kale ku dooday in Maraykanku uu ku guuldaraysanayo inuu gaaro hadafyadii uu dagaalka u galay. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa ku hanjabay in weerarada lagu qaadayo Iiraan lasii xoojin doono haddii Tixraan ayna joojin falalka ay ku beegsanaysa xulifada Maraykanka. Trump ayaa sidoo kale tacsi u diray askar Maraykan ah oo ku dhimatay dagaalka kala dhexeeya Iiraan. Waa tahay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo gabangabeeyey wadatashi ku aadan isku shaandhaynta golaha wasiirada oo qaarkood xilka laga tuuri doono, sida ay wararku sheegayaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa u arkaha qaar ka mid ah wasiirada xukuumaddiisa inaysan lahayn saamayn muuqata, waa marka la eego dhinaca bulshada iyo bannaanka. Taasi awgeed ayuu qaatay go'aankan, sida xoguhu ay muujinayaan. Ciro ayaa xubno cusub ku soo daraya golihiisa wasiirada, waxaana dadkaasi ka mid ah shakhsiyaad kaalin weyn ka soo qaatay wakhtigii ololihiisa doorashada uu ku guulaystay, kuwaas oo muddo bannaan joog ka ahaa tan iyo markii Cira uu ku guulaystay xafiiska madaxtooyada. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbax ay dhigeen qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo taageerayay ansixinta dastuurka dalka oo Arbacadii lasoo dhaafay ay cod aqlabiyada ku meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka dowladda. Isku soo baxa ka dhacay afurkii kadib isgoyska Taleex ee degmada Hodan ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal dadweyne ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kuwaasoo caddeeyey mowqifkooda soona dhoweeyey dhammaystirka dastuurka dalka. Waxaa halkani ka socda reenreen iyo dabaaldeg maadaama dastuurkii la dhammaystiray. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay waad mahadsan tahay, guul iyo gobonnimo, ayuu yidhi mid ka mid a shacabka isgoyska Taleex iskugu soo baxay. Intaa kadib waxaa isna warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh oo sheegay in dabaaldegyadani shacabka ku dhaqan caasimadda ay yihiin kuway ku matalayaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan kadib dhammaystirkii dastuurka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabaday.